Dalkiisa muwaadinka leh waxay damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga ee xaqiisa, xaqiisa dastuuriga.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa saaka si rasmi ah tababar u furay madaxda kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo. Munaasabadii furitaanka tababarkaasina waxaa ka qayb galay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland, xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka, ka qaybgalayaasha tababarkaasi iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka ee Somaliland iyo qaar ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka.
Marka hore inaan si guud aan ugu mahadnaqo dhammaan tiimamka kala duwan ama intiina halkan fadhida ee ka soo shaqaysay, sida wanaagsan uga soo howlgashay hawshii fiicnayd ee noo soo qabsoontay ee diiwaangelintii labaad ee ka qabsoontay Somaliland. Runtii si wanaagsan ayay nagu soo dhammaatay. Guushaana waxaa qeyb weyn ka ahaa, isla markaana mar walba aan ugu bogaadinaynaa tiimamka horseedka ahaa ee idinku aad ka mid tihiin.
Maalintii koowaad ee tababarka ku saabsan kaadh qaybinta, kaadh beddelka iyo goob beddelka. Saddexdaa shaqo ee aa ugu timaadeen halka kan faahfaahinteeda waxaa idin siin doonaa shaqaalaha u qaabilsan qaybta traininka. Mustafe laftigiisa, guddoomiye ku-xigeenka, waa idin yare dul maray. Anigu waxaan gaar uga hadlayaa shaqada iyo shaqaalaha oo ah qaybta aan uga mas'uulka ahay commissionka. Run ahaantii dhammaanteen mas'uuliyiin baynu nahay, mas'uuliyiin ay saaran tahay xil aad iyo aad iyo aad u weyn oo run ahaantii aan yarayn, oo ah masiirka ummaddaa dhan ee 20-ka sannadood iyo dheeraadka doorasho sugaysay. Qabashadeeda iyo howlgelinteeda iyo socodsiinteeda iyo kadaacadnimadeedana Ilaahay ka sokow inagu ina saaran yahay. Waxaa qura oo arkaysaan in halka la wada joogo oo lagu dhan yahay. Intayadaa commissioneer halkaa joogta, nin walba hawl aad iyo aad u baaxad le baa run ahaantii u taalla. Waxaana soo kalifay waxa weeyaan fariinta inaannu idin gaarsiino ah in hawl culus ina sugayso.
Oo la kala saaro, si cadaalada loo kala saaro. Gobol walba oo aynu ka soo jeedno dad baa iska sharaxi doona. Dadkaas kole aan waxaan iminka idinku sii dardaaraya inaanay culays idinku keenin hadhowto.
Iyadoo gabagabadiina uu halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland, Cabdirashiid Raac, wuxuuna kula dardaarmay ka qayb qaatayaasha tababarkan in ay hadhowto ku dabaqaan howlahooda shaqo.
Tababar baa laydinku yeedhay, detailskiisa geli maayo oo waa laydin fahansiin doonaa. Wax badanna waa ka fahansanaydeen, laakiin waxaan leeyahay conceptka iyo waxa la sharaxayo in sidiisa loo qaato, sidiisa loo weeleeyo, sidiisa loogu dhaqmo ayaa muhiima. Waxaa looga soo shaqaynayey waxay ahayd in wixii madmadow idinkaga jira iyo waxyaabaha go'aankoodu idin hor iman doono inuu idinka taageero oo wax badan idinka taro. Marka waxaan leeyahay iyadana si fiican dhug ha loogu yeesho, si fiican ha loo qaato. Hadhowna ama dadkii gobolka idinla joogay iyo degmada ha noqdo ama idinka ha noqoto, in siday tahay looga faa'iidaysto. Marka waxaan leeyahay soo gudbiya wixii runtii aad dareenteen ee xumaaday. Annaguna runtii waxaanu eegi doonaa waxyaabaha maamul daadejinta ah ee aynu casharka ka barannay. Soo ururinayaa tababarkana in dhug loo yeesho haddii Alla ka dhigo. Go'aamadan iyo howlaheennuna inay xaqiiqdii aynu mid ahaano, one unit. Insha Allah dee waynu wada joognaa 2 casho. Tababarka iyo shirkuna waa inoo furan yahay.